Iska sii caweyna waa jeclaan lahayd, laakiin inuma suurtoobayso. Labadan su-aalood, arrintan Axmed iyo anigu horena waa u sheegay, isku si uma aragno, iskuma aragno. Axmed laakiin all along wuu ahaa nin unionist ah oo midnimada Soomaaliyeed u dooda. Waxoogaa intii waagi dhoway doorashadu timi yaa waxaa yimi xoogaa yaroo ah bal sida wax loo dhigayo maaha intent, substance. Laakiin anigu ma qabo inay Somaliland iyo maamulka maanta jooga door ku leeyahay arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliyeed. Ma qabo, ma laha, kama gedisna maamulada kale, Ximan iyo Xeeb, Puntland, muxuu ahaa? Warmay Khaatimo waa u soo socda. Waxaan islaa bahasha oo Khaatimaha la soo boodi, bal meelaha kalena soo mara. Arrimaha dibadda dowladda dhexe yaa leh. Maraykankuna fekerkii awal ay wadeen ee dual track ah, I am glad inay ka baxeen. Midda kale, anigu ma rabo inaan warkan sii wadwado. Arrintan Somaliland, ilaa ay Somaliland madaxdeedu iyo waxgaradkeedu qadiyadoodu ay si weyn ay isu beddesho, wax alaala waxaan isu sheegi karnaa ma jirto. Waxaan isku nahay annagu kama aanan samreen. Haddii isbedel ku dhaco, insha Allah, annaga adresskayga waa la yaqaan, dee meeshana laga soo raadiyo. Arrintan su-aashan ninkan odayga muxuu ah magaciisa? Shaxle.
Shaxdu ka yimi.
Ninkan odayga horeba isagii magaciisa toona ma maqle. Wallaahi shiikhow, mucaarid haddaanu ahaan jirnayna, waxyaala mucaarid laga noqdo waana soo mareen. Waxyaalo aanu markaa xitaa mucaaradka aanu ahayna aanu qadarinaynay waa jiraan. Mar walba midaanu qadarinaynaa waxaa weeye institutionska jira. Qofku waa meeshii, laakiin institutionska jira ee constitutionalka ah, khaasatan iminka, inay waajib wadaniya tahay in la taageero. Cidna hadda Somaliya lagu madax buuxiye waa waajibkayaga annaga, cidnagu hanuuninaysaana ma jirto. Arrimaha aanu aragno inay dhibaata ka iman doonto, Soomaalida waxay tiraa balaayadu daama la qabtay leeda, daba la qabta male. Arrimaha qaarka haddaan laga hortegin oo hadda aan weliba itaalbaaska waa isdhuudhuubayna, hadda weliba itaalbaaska waxaan ku dadaalayna inaanan u ekaan dad durba durbaan iska qaata oo dagaal ku bilaaba. Dowladdan waa cusub tahay, in muddada yaray haysatay ay hadda haysayna runtii in lagu dhaliili karo oo lagula xisaabtami karo dhaba ma hayno, laakiin welwel baan qabnaa. Haddaana welwelkayaga tusinna, dee gooray xeedhiyo fidhaal kala teen kala dhaceen oo laysku baaba'ay baa arrimahan iman doonta. Marka shiikhow, Soomaalinimadana marba qofka meesha jooga monopoly kuma hayso Soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Monopoly mar walba shacabka Soomaaliyeed baa ku haysa. Leadershipku waa isbedeli kartaa. Annaku taasaanan aaminsannahay. Midnimada Soomaaliyeedna hadda Xamar cid joogtaa u dhimanaysa miyaa dashay waayada midnimada Soomaaliyeed? Walaalow, ma jirto. Inta qore Xamar aan ka rabnaa oo weliba madaxweynaha ka rabnaa oo prime ministerka ka rabnaa oo xukuumadda ka rabnaa waxaa weeye, war dadkaa dhimanaya, dadkaa tankska la marinayo ee lagu dardarayo ee Soomaaliya, hadda Ingiriiskii ma marin, Ingiriiskii ma marin, wax marinaya.
Waa kuwa Soomaaliyeed. Axmed, bikulli ixtiraam, ninkaasu intuu taa wado ee isu bogay ee iscajabiyey ee leeyahay waxbaan baderderayaa oo ilaa muxuu ahaa yoocadan soo qabanaya, yooca uu soo qabanayaana ma jirto, mid muxuu ahaa ictiraafuu helayaana ma jirto. Ummadda Soomaali oo dhanna arrintaas ciddii hadda mid raada adigooyga mid baan rabaa inaan ku daro. War haddii xerada lasoo wada galo oo ummadda Soomaalidu isu soo noqoto, war ciddii shukaansanaysa say doonayeen ay isu shukaansaneen, waxba kama qabno. Hadday qabiil tahay, qabiilo weliba haddii la doono sidii loo inflate garaynayo, hadda marna si la doono marna loo contract garaynayo. Midda muhiimkii xeradaa waa inaynu soo wada gallaa. Haddaan la soo gelinna, ka diidan waa cadowgayaga.